Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka xogta wararka Galmudug TV. Haadaan oo kale ayaad Galmudug TV ka daawataan. Barnaamijkan haddii eebuwana idmana qodobadaynu kusoo qaadan doonay aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah maamulka degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa kulan gaar ah la qaatay hay-adaha ka socda Qaramada Midoobay. Waxaan barnaamijkan ku eegi doonaa muhiimadda kulankaas uu lahaa iyo waxyaabihii looga hadlay. Waxaa kaloo qeybka aan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu hortagay golaha aqalka sare, waxa uu soo aqriyay hindi sharciyeed la xiriira sharciga saxaafadda. Barnaamijkan ayaynu ku eegi doonaa. Waxaa kaloo qeybka aan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa guddigii uu magacaabay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ee ahaa in ay u gurmadaan dadka ay saameynta ku yeesheen fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Warbixin ku aadan ayay soo jeediyeen maanta, barnaamijkan ayaynu ku eegi doonaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah qodobada kale aad barnaamijkan aad ku daawan doontaan dowladda Kenya waxa ay shaacisay ka qaybgalkii caleemasaarka Axmed Madoobe ee Kismaayo ay gaareen in dowladda Soomaaliya ay ogeed. Warbixin gaar ah ayaynu ku eegi doonaa. Waxaa kaloo qeybka barnaamijkan aynu idinkugu soo gudbin doonaa roobab saacadihii ugu dambeeyey ka da-ay gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, oo saameyn ku yeeshay dadka barakacyaasha ee ku dhaqan magaaladaas. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaasi wixii kaloo dheeri ay nagu soo kordha ayaan barnaamijkan idila wadaagi doonaa. Anigoo Yusuf Maxamed Axmed ayaa barnaamijka halkan idinkaga tabin, waxaa Cabdiqaadir Silfar ayaa soo saaray. Waa mar kale barnaamijka xogta wararka. Mar kale daawasho wacan daawadayaal, aynu ku bilaabno maamulka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee qeybta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa kulan waxa ay la qaateen mas-uuliyiin ka socda hay-adda Qaramada Midoobay, waxaana ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah. Waxaana warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, Xirsi Yuusuf Barre.
Nagala shaqeeyaan dowladda hoose. Runtii waxaa ugu muhiimsaneyd barnaamijkan la yiraahdo JPLG. Waxaa socday ku-xigeenkii mashruuca JPLG oo hay-ado badan ay ku mideysan yihiin. Waxaan kaloo joogay UNSOM, waxaa joogay IOM. Hay-adahaas oo dhan waxaanu ka wada hadalnay sidii daahitaankii muddada dheer jiray oo degmada aan maaragtay wax shaqaa aysan nagala qabanin. Ayana way ka cudur daarteen, waxayna sheegeen inay si fiican hadda ula shaqeyn doonaan Gaalkacyo. Mudda waxaa lagu jahwareersanaa barnaamijka JPLG-ga oo ka maqnaa magaalada Gaalkacyo dhinaca koonfure. Dadweynuhu waxaan rabaa reer Gaalkacyo inay ogaadaan shuruudihii JPLG looga baahnaa waan soo dhameynay anaga ka degma ahaan, laakiin caqabad hore u jirtay oo waxaa jirtay oo golihii deegaanka iga horeeyey oo maayer bay lahaayeen iyo golo degaan. Shuruudaha ugu muhiimsan oo lagu bixiyeyna kamid tahay inay meeshu maayer la doortay iyo golo degaan leedahay. Ayagu kamay ka faa'iideysan, dadkuna ma fahamsaneyn barnaamijka inuu maqan yahay. Ilaahay mahadii waa maaragtay halkan dheer oo aan galnay kabacdi barnaamijkii sanadka soo socda haddii Ilaahay wuu bilaabanayaa, hawshiina hay-adihii way gelayaan.
Weli barnaamijka xogta wararka ayaa daawanaysaan. Iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ay roobab ka da-een qeybo ka mid ah gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, ayaa saameyn adag waxa ay ku yeesheen dadka barakacyaasha ah ee ku nool magaaladaasi. Warbixin arrimaha la xiriirta waxaa inoo soo koobaya waryaheena Siraaji Yuusuf Sugaal.
Xilli weli roobabka deerta ay ka daayaan deegaano ka tirsan gobolka Mudug ayaa waxa ay saameyn ay ku yeesheen dadka danyarta ee ku nool xerooyinka barakacyaasha ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kaamka Carafaad waa kaam ay ku jiraan in ka badan 500 oo qoys. Waxa uu ku yaalaa duleedka Gaalkacyo. Qoysaska danyarta ee ku jira xeradan waxaa saameyn xoogan ku yeeshay roobabkii 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka daayay deegaanada gobolka. Qaar ka mida dadkan ku nool xeradan ayaa nala wadaagay daroonkooda saameyntii ay kala kulmeen roobabkii xalay ka daayay magaalada Gal.
Dhibaato weyn baa naga soo gaartay, waayo xale niskii dhahaa annakoo joogno oo carruurtii ay wada hurdaayaan oo gurigii sida ogaatay igu soo dhacay.
Roob xadle inuu soo galay gurigii ayuu kor iyo hoosba iiga keenay. Carruurtoo iska hurdaysay iyo annakoo hurdayno kor naaga yimid dhantanayna waa nagu kor duntay. Kadib carruurtii sidaan u daabulaynay iyo alaabtii saan bay hadda iskugu kor hallaabeen.
Sadaad baa na qaaday, guryihii waa naga dumeen. Alxamdulilah, sidayna kale waa iska barwaaqaysanaa ilaa ilmihii daadka naga qaaday oo wixii rafaad iyo dandaraa marnay.
Waayahay, kaamkaa meeqa sana ku nooleed?
8 sano, sanadkii sagaalaada u socday.
Waa gartay. Roobabkii xalay daadadkii waa ay saameeyeen sida ii muuqata. Carruurtaa geegeysa?
Caruurta walaa meel oo koran saaray, miis xumo oo noo dhisnaayaan kor saaray, hoos biyihi ku jira, meel la dhigaa la waayey, saasa xaaladday noqotay.
Waayahay, marka maxaa ku qorshaysa?
Binti Sheekh Xasan Cigaal, gudoomiyaha xeradan, waxay baaq u dirtay hay-adaha samafalka.
Qaadeen. Waxaan codsanaynaa hay-adaha caalamiga, dowladda federaalka, dowladda muxuu hayta Galmudug inay dadkaas caawiso una soo gurmato.
Gudoomiye, intaadna codsiga gaarin, guryaha xalay roobabka saameynta ku yeeshay markaad tirkoobtay, intee guri ayay gaaraysaa roobabka ay xalay daadka qaaday?
Marka aan tira koobay guryaha ee daadku qaaday, dadka daadku xalay u galay kulligood ay wada qaadeen, 30 reer baan ku tilmaami karaa. 30 reer intaad aragteen idinkaa indhihiinu shan ahaayeen iyo intaad hadda guryuhu ku dunsanaayeen oo aad idinku laftigiinu aad fiirfiirseen oo aad aragteen. Haddana waa gurigaan aan ag taaganahoo kale, sidiisii oo kale, gurigaan oo kale waad arkaysaan oo aan ag taagannahay oo buushkaan oo kale. Dadku waxay u badan yihiin dad haddeer qaarkood soo degdegay oo meesha muxuu hayta annagu aan buushashkaas aan ku caawinay oo u aruurinay buu u badan yahay, sida duqdaas waa yeesha oo kale waad arkayseen.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ayuu akhrintii koowaad ee sharciyeedka xeerka saxaafadda Soomaaliya uu ka aqriyey. Waxaana intaa kadib xildhibaanada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya uu guddoonka uu faray in dib u eegis ay kusoo sameeyaan akhrinta koowaad sharciyeedka. Waxaase la filayaa in akhrinta labaad iyo akhrinta saddexaad kadib Wasiir Maareeye su-aalo laga weydiiyo sharcigan. Wasiir Maareeye ayaa Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya sharcigan ka hor akhriyey.
Mudanayaal, sida aad la socotaan, dalkeennu wuxuu leeyahay warbaahin ballaadhan oo isugu jirta mid dowladeed iyo mid gaar loo leeyahay. Midda dowladeedoo laba heera, heerka federaalka iyo heerka dowlad goboleedyada. Waxaa kale oo jira oo iyaduna warbaahinta kusoo korodhay warbaahin danabeed ama social media, oo ah warbaahin xoog leh oo dad badan oo aan markaa liisan warbaahineed haysan haddana u isticmaalaan qaab warbaahineed oo warar badan bulshada ku gaadhsiiya. Sida uu dhigayo qodobka 18aad ee dastuurka, siyaasadda dowladda Soomaaliyeedna ay tahay waxa weeye in dalka Soomaaliya uu yeesho warbaahin madax bannaan oo xor ah, si bulshadu u hesho warar isu dheelitiran oo dhinacyo badan ka yimid. Mudanayaal, sida aad ku arki doontaan sharciga aad haysataan, oo aanan qodoqodob u akhrin doonin, laakiin nuxurkiisa aan halkan ka sheegi doono, qodobkiisa 14aad wuxuu dhigayaa in la dhiso golo warbaahineed oo ay ku midaysan yihiin dowladda, warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo bulshada rayidka ah ama bulshada Soomaaliyeed, si loo ilaaliyo xuquuqda iyo saamileyda warbaahinta. Saddexdaa gacmood waxaa loo sameeyey in gacani ay tahay gacantii warka soo faafinaysay oo isugu jirta midda dowladda iyo midda barayfitka ah, dowladduna ay tahay mar labaad regulatorkii ama hay-addii sharciyeynaysay ee nidaaminaysay. Adduunka waxaan nidaam lahayn ma jire warbaahintaas. Dadweynaha iyo bulshada rayidka madaxdooduna waa dhegaystayaasha ayay wakiil ka yihiin. Markaa saddexdii gacmood ee wada lahaa, dhegaystihii iyo warbaahiyihii iyo nidaamyihii, ayaa guddigaa ku wada jira, si qolo waliba qolada kale ay u miisaanto, dowladdu aanay xadgudub aan sharci ahayn ugu samayn warbaahinta, warbaahintuna aanay xadgudub ugu samayn dhegaystayaasha.
Oo bulshada rayidka ay madax ka tahay. Waxaa la dhahaa adduunka caaqido caalami ah, xornimadaadu waxay ku eg tahay inaanay ku xadgudbin xornimo kale, xuquuq kale. Marka qof kastoo xora, hay-ad kastoo xor ah, wax walba xoruma aha inaanay xuquuq kale, xornimo kale inaanay jirin wey oo aanay wax u dhiminin. Marka dhegaystayaashoo kale waxay xaq u leeyihiin inay helaan war xaqiiqa oo aan been ahayn. Waxay xaq u leeyihiin muwaadinka, hay-adaha dowladda, hay-adaha brivatka inaan lagu xadgudbin oo been laga sheegin. Marka golahaas isu miisaaman ayuu sharcigani dhisayaa haddaad ansixisaan. Sidoo kale, mudanayaal, sida ku cad qodobka lixaad ee sharciga, sharcigu wuxuu nidaaminayaa howlaha kala duwan ee warbaahinta, xogaha ay u gudbiso bulshada, qaabka ay u wada shaqaynayaan wasaaradda, golaha warbaahinta, ururada warbaahintu ku midaysan yihiin ayuu nidaaminayaa, iyo sidoo kale sida warbaahin qof ku noqon karo ama weriye sharciyad ku heli karo uu ku shaqeeyo ayuu sharcigani nidaaminaya. Waad garan kartaan, mudanayaal, dalkeenna oo sida aad ogtihiin, sida aan sheegay, warbaahin ballaadhan leh, burbur ka soo kabanaya, weli law and orderka ama sharciga fulintiisa iyo kala dambeyntu aanay xoog lahayn. Warbaahinta Soomaaliyeed ee madaxa bannaan ama gaarka loo leeyahay ay kortay, bilaabantay oo kortay xilli aan dowlad jirin ama dowlado aan xoog badnayni jireen. Warbaahintu tahay awoodda saddexaad ama afraad oo dowladda iyo ay ku soo dhow yahay ee wax beddesha, ee wax kicisa, ee qaran dhista, ee qaran dumisa. Muhiimadda sharcigani leeyahay way la fahmaysaa. Haddaan wax yar idinka siiya, mudanayaal, taariikhda uu sharcigani soo maray, wuxuu soo bilowday dowladdii Carta 2000. Waxaa wasiirka warfaafinta ahaa Doctor Ibi. Xilligaas ayuu wax yar ururiyey, laakiin iyadoo aan weli laga dhigin wax qoran oo buug laga dhigay intaan ogahay ayay dowladdii adigu ama duufaanadaa siyaasadeed iyo shirarkii ku kaceen ama ah xilligeedii dhammaaday ama isaga la bedelay. Waxaa buug laga dhigay markii ugu horreysay 2016 oo anigu aan ahaa wasiirka warfaafinta ayaa laga dhigay sharci buug ah oo qoran oo laga wada hadlo. Wuu socday ilaa 2015-kii, 14-kii. Wasiir kale oo warfaafinta, Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, ayaa golaha wasiirada ka ansixiyey 14-kii Sebtembar 2014. Halkaasaa isaguna uu markaa shaqadii laga bedelay oo aniga laygu bedelay mar labaad. Waxaanu horgeynay golaha shacabka oo markaa aqalka sare ma jirin. Golaha shacabku wuxuu ansixiyey 28-dii Disembar 2015. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa saxeexay 10-kii Janawari 2016, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasuu sharci ku noqday markii ugu horreysay. Dowladdan hadda jirta ee Nabad iyo Nolol markii ay timid oo uu wasiirka warfaafinta ahaa Mudane Yariisow, Allah u naxariisto, ayaa cabashooyin ka yimid warbaahinta gaarka loo leeyahay ama dadka aan dhihi karo saamileyda warbaahinta awgiis ayaa la yidhi dibufirin ha lagu sameeyo. Laysku afkartay wasaaradaha, wasaaradda federaalka iyo wasaaradaha maamul goboleedyada iyo wakiilada iyo ururada ay ku midaysan yihiin warbaahinta xorta ah ayaa saa isku afkartay. Markaas 23-kii Sebtembar 2017 shir dhacay oo intaasi isugu timid Ayaa lagu go'aamiyey arrinkaas. Wixii ka dambeeyey kulamo aada u badan baa la qabtay oo dalka gudihiisa iyo meelo bannaankiisa, Nairobi oo kale lagu qabtay, oo qodobadii laga keenay concernka ama lagaga dooday. Qodobada laga keenay cabashada way fara badnaayeen. Waxaan ka xusi karaa qodobka 35aad oo lahaa weriye waa inuu noqdaa qof jaamici ah, taasoo maadaama aynaan lahayn jaamacad, waa leenahay hadda faculty of journalism waa leenahay hadda, laakiin waqtigaas dufcaddii ugu horreysana hadda dhow way ka soo bixi rabtaa, laakiin formal university ama faculty of journalism oo markaa dalka ka jiray oo xoog lahaa ma jirin. Cabasho caqligalay noqotay, inkastoo loo baahan yahay wariyaha la hadlaya 10,000 oo qof inuu leeyahay aqoon iyo miisaan uu kula hadlo, haddana caqligal bay noqotay qodobkaa 35aad. Qodobka 18aad oo shuruudaha ay ku qornaayeen iyo aqoonta iyo imtixaan laga qaadayo marka la siinaayo kaarhka wariyanimada, isagana waxbaa laga bedelay. Qodobka shanaad oo ganaaxyada hadduu dembi galo wariyuhu, cid ku xadgudbo, hay'ad ku xadgudbo, shaksi ku xadgudbo, lacagtii ku qornayd oo badnayd waxbaa laga qoray. Qaabka ay liisanada u qaataan qodobka 34aad meelihii cabashadu ka timid bay ahayd. Sidoo kale qodobka 14aad, qodobka 33aad way idiin qoran tahay, warqadda ayay idinku qoran tahay. Xagga dambe ee buugga markaad dhammaysana waxaa idinku qoran shax golaha shacabku idinku sheegayo qodobku siduu markii hore ahaa, sida ay ka dhigeen iyo waxay uga dhigeen, reasonkay u cuskadeen aa xagga dambe idinku lifaaqa, oo aad ka arki kartaan backgroundka qodobadii laysku qabsaday sida ay u dhigeen golaha shacabku, oo ama aad wax ka bedeli kartaan ama aad wax ku dari kartaan ama aad sidiisa ku qaadan kartaan. Mudanayaal, markii la dhameeyey draftigii oo intii stakeholderska isku afkarteen ayaa golaha wasiirada, garyaqaanada dowladda la tusay, ayaa golaha wasiirada waxaa haddana la horgeeyey, ansixiyeen xeerka 13kii Julaay 2017. Golaha shacabka ayaa wax ka bedelkaa soo ansixiyey 8dii Julaay 2019, hal sano kadib. Sidaasaa maanta oo ay taariikhdu tahay 4tii Novembar 2019 aan ku horkeennay senatariska aqalka sare oo aad ka gudan doontaan wixii waajibkiina ah. Waa garanaynaa dariiqa sharci uu marayo haddaad sidiisa u qaadataan.
Intaanan ka bixin wararka islaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, waxaa iyana dhanka maanta halkaasi golaha lagu soo bandhigay waxyaabaha u qabsoomay guddigii gurmadka fatahaadda webiga Shabeelle uu magacaabay waa guddoomiyaha golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Guddoomiyaha guddigaasi ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare Mawliid Xuseen Guhaad ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay guddigooda.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaanu yeelannay kulanno isdaba joog ah oo aannu ku aruurinaynay kuna raadinaynay xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta dhibaatada uu geystay labadaa webi ay geysteen ee degmooyinka ay u geysteen. Waxaan xiriir la samaynay maamullada degmooyinkaas, odayaasha iyo ururada kala duwan ee bulshada ee degmooyinka uu fatahaadda saameeyey. Xog ururin kadib waxaanu isu keennay talooyinkii, waxaanu yeelannay kulankii saddexaad maalinkii Sabtida ahayd. Waxaan xiriir la samaynay wasaaradda gaadiidka, innagoo ka dalbannay inaannu helno meelaha aan lagu tegi karin diyaarad caadi ah, inaannu helno diyaarad helikobtar ah oo qaadi kardha ugu yaraan 17 qof.
Waxaanu ku jirnaa waiting list, maanta iyo berri jawaabteeda la heli doono haddii Alla idmo. Waxaan la xiriirnay wasaaradda Wasiir Xamsa, wasaaradda masiibooyinka. Isna wuxuu ballan qaaday wixii gargaarahoo la geynayo meeshaasi ka qayb ahaan, maadaama aanu matalno maamul goboleedyada, inaannu ka warqabno oo senatarada qaar ka mid ah ay raacaan. Nasiib darro, gurmadkii ugu horreeyey oo 3 iyo 4 ah waxaa la geeyey Beledweyn. Ka qayb ahaan in gurmad la geeyo aad baan ugu faraxsannahay, laakiin ka aqal ahaan inaanan qayb ka ahayn oo aanan la socon raalli kamaana ahayn, annagoo weliba wargelinnay inaannu ogaanno oo aannu raacno oo matalaaddii aannu ku lahayn maamul goboleedyada ka qayb ahaan mayan dhicin. Dib baannu la xiriirnay, waxay ballan qaadeen haddii Alla idmo safarrada xiga oo berri iyo saa dambe ah oo la rajaynayo Bardaale, Baardheere iyo Buurdhuubo in la geeyo diyaarado xamuul sida inaannu qayb ka noqonno. Ballankaasi saakaa u dambaysay Wasiir Xamsa oo aannu la xiriirnay ka guddi ahaan, intaa ayuu ballan qaaday. Waxaan xiriir la samaynay Chamber of Commerce, ganacsatada guddoonkooda oo xafiis ku leh magaalada. Dhaqaalaha ugu badan iyo gurmadka ugu badan iyo dadaalka ugu badan marka laga reebo xukuumadda iyo hay-adaha caalamiga ah ay yihiin kuwa bixiyo oo mar walba u taagan. Berri oo Talaado ah 11-ka subaxnimo ayaa guddi ahaan yaanu doonaynaa insha Allah inaannu la kulanno. Warbixinta ururinteeda waxay ku soo gabagabowday sidan: fatahaadda webiyada Jubba iyo Shabeelle meelaha ay saameeyeen iyo maamulada ay saameeyeen waa sida tan: Beledweyne iyo nawaaxigeeda, tuulooyinka ku hareeraysan waa maamul goboleedka Hirshabeelle. Waa meesha ugu dhibaato badan markaanu waraysannay dadka deegaanka, maamulka iyo ururada bulshada. Sidoo kale South West, degmada Bardaale dhibaato culus ayaa soo gaartay, laakiin dhimasho nafeed ma jirto sida Beledweyne oo kale. Baardheere iyo Buur Dhuubo ayadana waxaa gaaray fatahaad aan caadi ahayn, laakiin ma jirto dhimasho nafeed. Jubbaland ayay ka tirsan yihiin labadaa degmo. Waxaan ku soo koobnay taladeenna soo jeedinta ah. Go'aanka waxaa iska leh golaha aqalka, laakiin soo jeedinta guddiga wuxuu ku soo koobmay saddex ama afar qodob. Kow, in senatar walba oo ka tirsan golaha aqalka sare uu ku tabaruco lacag $1,000 ah dhibaatada gaartay dadkaas walaalaheena. Labo, in qasnadda golaha aqalka sare laga bixiyo lacag 20,000 ah oo lagu kabo waxa ay senataradu bixiyaan. Saddex, in guddiga uu la kulmo xukuumadda, gaar ahaan prime ministerka, maadaama aqalka uuna haysanin tasiilaad iyo dhaqaale iyo hay-ado uu toos ula xiriiro, inaannu ku culaysinno in uu noo sahlo, maadaama aqalka sare uu leeyahay matalaadda dhabta ah, islamarkaasna uu gacan maran yahay, inaannu xukuumadda la kaashanno oo prime ministerka uu guddiga la kulmo. Khulaasadii guddiga, mudane guddoomiye, aada u xil saartay arrintan inay ka warbixiyaan islamarkaana ay soo jeediyaan talada ugu habboon Ee wax looga qaban karo annagu intaasaanu ku soo koobnay. Waxaan ka guddi ahaan soo jeedinaynaa oo aanu codsanaynaa meelaha kale wixii laga heli karay waa yeelkeeda, laakiin ka aqal ahaan tala soo jeedintaas ah labada qodob ee ah in senator walba si kasta iyo meel kasta ha ka raadiyo uu ku tabaruxo lacagtaas $1,000 in la aqbalo. Sidoo kale qasnadda golaha in laga bixiyo lacagta 20,000 kuna. Howlaha haree dheeriga ah guddiga wuxuu ballan qaadayaa inuu sii daba joogo hay-adihii uu la xiriiray sida wasaaradda gaadiidka, masiibooyinka iyo guddiga ganacsatada Soomaaliyeed iyo prime ministerka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan ballan qaadaynaa inaannu sii xoojinno. Wakhtigiina waa isgurayaa oo hadda markii guddigan la magacaabay ilaa hadda wax tallaabo aanu qaadnay ma jirin. Inaan wakhti dambe naga sii dhicin oo hawsha aanu guda golno ayaan soo jeedinaynaa, codsanaynaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Weli barnaamijka xogta wararka ayaa daawanaysaan, Galmudug TV na wuu idinkaga imaanaya istuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho ayuuna si toosa barnaamijkan idinkaga imaanayaa. Dowladda Kenya ayaa markii ugu horreysay waxa ay shaacisay in ogolaansho ay ka haysatay dowladda Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya ay uga qayb galeen magaalada Kismaayo caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warbixin arrimahaasi la xidhiidha waxaa inoo soo koobaya Maxamed Cabdiqaadir Silver oo Galmudug TV ka tirsan.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay in wafdigii ka socda dalkeeda ee dhowaan tagay magaalada Kismaayo kana qeyb galay caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland ay ogolaansho ka haysteen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xogayaha joogtada ah wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya oo la hadlay BBC da ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Xogayaha ayaa waxa uu sheegay in haatan xiriirka labada dal uu wanaagsan yahay, inkastoo uu jeclaan lahaa in arrimaha badda lagu xaliyo meel ka baxsan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Qaar ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed ayaa dowladda Kenya ku eedeeyey in ay faragelisay doorashadii dhowaan ka dhacday Jubbaland oo ay la safatay hal dhinac. Siyaasiyiin ayaa xilligan waxa ay sheegayaan in Kenya ay ku xadgudubtay hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya, maadaama diyaarad ka timid Kenya ay si toosa u tagtay Kismaayo, taasi oo loo arkay in ay baal martay amarka dowladda dhexe ee ku aadanaa in dhammaan diyaaradaha tegaya Kismaayo ay soo maraan Muqdisho. Sidoo kale diyaaradda ay la socdeen wafdi ka socday Kenya ayaa ka degtay Kismaayo si ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland. Kenyaanka jooga Soomaaliya oo ay ka mid yihiin kuwii dhowaan halkaasi tegay sidii ay uga dabaaldegi lahaayeen guusha doorashadii xorta iyo xalaasha ahayd ee sida nabdoon uga qabsoontay Jubbaland, waxaana halkaasi u joogeen aqoonsi iyo ogolaansho ay ka haystaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qasab kuma aysa tegin halka, dowladda Soomaaliya ayaa si buuxda uga warhaysay socdaalka wafdiga ka socday Kenya ee tegay magaalada Kismaayo, ayuu yidhi xogayaha joogtada ah wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya. Xogayaha ayaa waxa uu ku celceliyey in dowladda Soomaaliya ay sii ogeyd wafdigii ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland oo aysan jirin wax xadgudub ah oo Kenya ay ka samaysay gudaha Soomaaliya. Hadalka dowladda Kenya ee ah in doorashadii dhowaan ka dhacday Jubbaland ay ahayd mid xor iyo xalaala oo si nabdoon ku qabsoontay ayaa ka hor imaanaya warqadda wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya, taasi oo guud ahaan lagu soo horjeestay doorashadii ka dhacday Jubbaland. Wafdiga ka socday Kenya ee ka qaybgalay caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland ayaa waxaa hogaaminayay Aadan Barre Ducaale oo ah hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkaasi Kenya iyo Senator Yuusuf Xaaji oo laga soo doorto Gaarisa.
Saaxiibayaal, daawadayaal, barnaamijka xogta wararkana intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Anigoo Ismax Axmed ayaa barnaamijka halkan idinkaga tabinayay. Maxamed Cabdiqaadir Silfar ayaan u mahad celinayaa oo barnaamijkan soo saaray. Dhinaca kaamirada iyo farsamada waxa uu ahaa Cabdicasiis Maxamed Shiil. Tani barnaamij caankan oo kale intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.